Waa sabab kale oo weyn kala saaraysa Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Meesha kama maqna Haaland ruuxadiisu inuu magac cusub la baxay, Haaland fashilaye. Ilaa ninkii Reece James ahaa waxa uu dhaliyay maxay tahay? Waa gooshii asbuuca ama gooshii bisha ama gooshii sanadka, midaa rabto u aqoonso. Waaweynka kaalintooda waa ay kusoo noqdeen. Arsenal ma cid kalaa dee, Liverpool oo wacdaraysay ilaa iyo Real Madrid. Waxaynu ka nidhiba, haddii ay tahay markuu horta YouTube-kayga subscribe dhac kasoo sii, videogan like-tiisa 1K kuma qanacno. Sidoo kale calaamada gambaleelka furo, muuqaaladeedu calaaduul si ay kugu soo dhacaaneen. Gacmo furan kusoo dhawow. Manchester City iyo West Ham kulan 3-0 ku dhammaaday, Manchester City ay ku badisay, hogaanka Premier Leaguena si ku meel gaara Arsenal ay ugaga sii qabsatay. Ninkii Erling Haaland ahaa tiimka ciwaanka uu qaatay, three pointskana uu gacanta asaga uu ka saaray. Ma ilaawi kadhib 4 daqiiqo goortay ahaydba, yarkii kubad Foden boxka gudihiisa dhinacaan bidix baa laga soo abuuray. Alaabta build upka Manchester City, kubadaha dhow dhow geesaska ay rabaanin inay gudaha ugu soo galaanin baa taa kaga baranaysaa goosha qaabka u dhaliyeen iyo farsamada fudud iyo dhibta yar ay ku qaadatay iyo finishingka afka hore u taagan, asagu diyaar u ah biraha kan ay u cabiran yihiin Erling Haaland. Saasaa waxa weye Foden shan miyaa mise lix daafic ah baa loogu dhiibayaa gudaha, waa ku dhex qaatay. Saasuu Erling Haaland dhag uu siiyey, lug bidix sideeda abuu ku qabtay boortihii West Ham, waa soo tufay. Mar kale midig baa layihi, waa tan halkaa heli dalqada ah laga geliyey goolaa inaba caadi ahayn, qurux badan. Tiimka waxa weeye iyo Pep Guardiolaba dhoolla cadayntooda ka shaqaysay. Ma ilaawi kadhib Tijjani Reijnders 38 daqiiqo goob gool kale uu shabaqa waxa weeye dhex dhigay kuna hubsaday. Yaa kasoo shaqaynaya? Ninkii Erling Haaland ahaa. Caawin kale build upka tii hore haddii geeskan kale ay ka timi, tanna geeskanay ka timi. Kubad ayagu ay haysteen West Ham, waxa soo boobay kubadda oo soo dafay si fiican qurux badan, boxka gudaha ula soo aaday xuluul yarkii ahaa Rayan Cherki alfanaane. Wiilka waxa weeye lugaha ee musiciankiisa, codkiisa, wixiisa isku wata kubadda fantastic. Hadduu lugta ku dhigo cagureejin yar, hadduusan ku tuurin uma ahanba. 34 milyan xalaala haddaa rabto ninkaa daawo. Dib buu wuxuu kuusoo xasuusinayaa laacibiintii shaqadooda ahayd garoonka usoo geli jiray, mahaaraadka iyo muraawaqaadka ninkan. Mideeda kale isku day gooshii ugu dambeysay ee kulanka ugu dambeeyey Carabao Cup miya alaabtu dhalinayo dadka kaga yaabsaday. Caawa mar kale kubadaha u sameynayo dadka kaga yaabsanaya. Dhag buu Haaland u siiyey. Haaland maxay kugu taallaa? Reijnders dhag buu siiyey Reijnders, dalqada 2-0, waana la dhaliyay Haaland, waana la caawiyey. Masaasuu ku aamusay? May buu ku leeyahay. Gooshii saddexaad mar kale asagaa farta taagtay 69 daqiiqo, Manchester City shabaqana uu ugu hubsaday. Marka ninkan Erling Haaland wacdareyntiisa waa ay kasii daraysaa marba mar kasii dambaysa. Midda ugu daran baa waxay tahay markii la yidhaahdo gool shabaq in la gaarsiiyo, hal nin baa footballka looga dambeeyaa, waa Cristiano Ronaldo. Awal Pele baa haysan jiray, laakiin Pele khuraafaadkiisii nin baa burburiyey, Ilaahay usoo diray. Qofba Ilaahay buu waxa weeye qof kale ku sababaa. Hadda Ronaldo tookadiisa haysataa, Haaland baa Ilaahay ku sababay. Wuxuu ku leeyahay Erling Haaland maalintii dhaweyd waxaynu ogeyn 346 kulan dhammaan tartamada oo dhan Cristiano Ronaldo wuxuu u dhaliyay Manchester United 145. Haaland baa yiri way kan fartu taagtay, 168 kulan baa leeyihi. Adi 300 iyo waxaa wataa soo maaha 46 haa, 168 kulan baa wataa, 146 waa laga jebiyey caawa. Marka maxay tahay rikoorka labaad uu ka jebiyey? Rikoorka labaad oo caawa ka jebiyey waxay tahay 236 kulan Cristiano Ronaldo Manchester United uu u ciyaaray horyaalka Premier League, wuxuu shabaqa u gaarsiiyey 103 gool. Yaa yimi? Erling Haaland. Waa ay kan buu yidhi, miyaa kaa haray? May. 114 kulan haye Ronaldo, 200 iyo waxa weeye 36 soo maahaa, 114 kulan, 104 gool caawe bash rikoorkaasna Manchester City horyaalka Premier League. Marka dhinac kasta markii loo eego rikoordhada uu ka jebinayo, waa rikoorkii labaad buu maraya uu ka jebinayo. Kulan kasta wuxuu leeyahay Ronaldo oo kuusoo shaqo tegayba. Kulamada yarkaa uu haysto iyo rikoordhada waaweyn uu jebinayo baa waxay shaki dhalinaysaa Cristiano Ronaldo 1000-ka gool uu rabo inuu u dabaaldego, 900 iyo googa uu marayo. Erling Haaland biyo waa uga fudud yihiin. Season walba haddii uu saddex season, afar season soo socda uu sidaan usii wacdarayo, sii joogteeyo. Marka waxyaabaha kale uu Haaland kaaga sii yaabsanaya waxay tahay seasonkan haddeer socda, bisha December 12aad lagu jiro, January aan laisla gaarin. Mar haddii January la gaaro, seasonka qeybtiisa part two baa bilaabma, interval baa soo qorma. Muxuu ku leeyahay? 28 kulan baan ciyaaray, 38 gool waa iga haysataa nin iyo lix caawin. Laacib u dhigma la mid ah ma jiro. Keliya 38-diisa gool, hal miyaa mise laba penalty uun baa ku jira. Yaa ugu soo dhow marka aynu odhan karnaa aynu la barbardhigno, comparison kula samayno? Waa Kylian Mbappe oo horyaalka labaad oo dunida ka ciyaaraya La Ligaha, asagu rikoorayaashuna ay baddaaba ka sii yihiin, 10 rikoora meelaha sii maraya. Marka aynu ku cimaamadno Erling Haaland argagaxa dhabtaa ee kubadda cagta. Weliba caaway goosha koowaad markuu dhaliyey, celebrationka uu sameeyey isagaaba isku kaa qeexayaba, robot caadiya saasuu ku leeyahay. Taa maxay ku caddaynaysaa? Ninkaan waa soo shaqo tegay. Liverpool iyo Tottenham 2-1 Liverpool ay ku badisay, kaalinta shanaad ee horyaalkana ay isaga soo xaadirisay. Nimankii Chelsea ahaana oo galabtay bareeja galay ay ugu timi 29 dhibcood iyo 29 dhibcood. Ka hadal ma laha. Kulanka haddaynu gudaha u galno, Liverpool halftimeka horeba ciyaarta boring bay ahayd. Yarkii iyadoo Liverpool la haysaysto Xavi Simons, Chelsea waa ka cimaamatay ninka haddaysan qaadan. Tottenham waa ku sirmay. Cunugu laacib buu ahaa, wax ka khaldan ma aqaan. Waxaan ku xasuustaa waagii Neymar naga tagayo, isaguna naga tagay Barcelona, xagga iyo PSG baa gadatay. Da'yarkii ugu yaraa, ugu xirfadsanaa. Waxyaabaha PSG aan uga qaylina bay ka mid ahayd. Neymar bay nagu khiyaameen, lacag tuseen gabankan, haddana waa nagu sii khiyaameen. Da'yar cajiiba noo soo kacayuu ahaa. Cunugu timo badan buu lahaa, highlightkiisaan daawan jiray. Ugu dambeyn cunugii waa kaa, waa soo weynaaday. Maba ahanba kii Barcelona akademiyadeeda ka soo baxay, waaba xaar caadiyaba. Caaway Virgil van Dijk buu wuxuu saaray kabo gadaal ka saaray, ma ahan daruuri. Daafac weeye, build up buu ku jiraa, centerku taagan yahay, ka xir baasaska keliya. Maxaa ku saartay? Intii la doono halftimeka hore waxa fiicnay Tottenham. Cunugaasaa kubadda dilay, marka boring ka dhigay. Maxay kugu taallaa wixii ka dambeeyey halftimeka dambaa lasu soo noqday? 56 daqiiqo Alexander Isak kubad shabaqa uu gaarsiiyey, lug bidix nool ah, kubad build upkooda daafaca Tottenham ay isku khaldeen. Yarkii waxay u timi Isak. Isak wuxuu ku dhufsaday Hugo Ekitike, iridku wuxuu usii dhigay ninkii ahaa Florian, boxka iridkiisa. Florian Wirtz wuxuu la sugay intii Isak xuluul gudaha uu sameynayay, albaabka uu sii dhigay. Cag nool oo bidix ah buu waxa weeye qabadsiiyey, boortahana gees ka dhigay. Maxay kugu taallaa? Gooshaa waxaa ka qayb qaadanaya saddex saxiixyada cusub seasonkan ah ee Liverpool, lacagahooda markii laisku dardaro 200 oo milyan, aduu 300 oo milyan gaaraysa. Maxay kugu taallaa? Bedel buu kusoo galay marka Alexander Isak goosha uu shabaqa gaarsiinayo, isla dhaawac bedel baa lagu baxay, isagaana isdhaawacay. Maxay kugu taallaa? Ninkii ahaa Florian Wirtz ee dhowr iyo toban kulan bilaa gool bilaa caawin la ahaa, caaway waa la cimaamatay, waa lagu ritay caawintaa, waa laga soo dhex qaatay 150 milyan. Reer Liverpool waxay dareemayaan in xoogaa inay shakiga tashwiishka ay ka baxayso, ninkan weli rajo laga filan karo. Ceeb ma laha ninkan kubaddiisa. Waxyaabaha aanan loogu dheganayn, dad badan oo ku dhegan aadan u arkayn baa waxay tahay farsamooyinkiisa waxay yihiin cajiib. Laba tallaabo garoonka dhan kaga dhigdhigaya, waa fudfudud yahay, one-two-ga aad buu ugu dheereeyaa, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, aqoontiisa kubadda waa levelka sare. Laakiin inkaar baa waxay ka haysataa caawintii iyo gooshii. Boxiska, opponent boxiska, khatarta ciriiriga ma soo geli karo. Florian ninka la yidhaahdo Szoboszlai oo kale baahida haysa ma hayso, raacasho iyo shaqooyin badan iskuma qaban karo. Marka tiimkaa u gartay 150-ka milyan baa la oran karaa, laakiin asagu caaway cimaamo kutuur buu ahaa. Sidoo kale 66 daqiiqo yarkii Hugo Ekitike "Ana mawjuud" buu yidhi, "Fa kayfa takhaafuun?" Soo baqi kartaan reer Liverpool? Maxay kugu taallaa? Tottenham ayadaaba carcar wadataba, iyadoo 10 nin ah oo roose qabta, ilaa Frimpong baa salka ka soo qaraacay, Hugo madax buu ku hubsaday. Inkastoo foul kubadda ay ku jirtay, horyaalada La Liga iyo Bundesliga iyo League One haddii ahaan lahayd Foulka la qaban lahaa, laakiin meesha waxaa la yidhaha dowrul mumtaaz, jixinjix ma jiro. Yarkii Romero usaa u kala tuuraya, madax buu ka galaya, waa ku hubsanaya. Kulankana labiyi wuxuu ka dhigayaa eber, three pointska Liverpoolna usii xaqiijinaya. Tottenham masaasay ku haraysaa? May. Richarlison 83 daqiiqo tiimkaas soo celiyay. Virgil van Dijk kubadda isku taagay, Palhinha saa ugu qabtay iyadoo jaam garaysan. Virgil van Dijk hawsii taabto hoo dhalay yidhi Richarlison for bichdeeda ah shabaqa ku hubsado. Kulanka 2-1 ha ka soo dhigo. Maxay kugu taallaa? Three pointskaas 2-1kaasi ku dhamaatay. Liverpool baana saa ku qaadatay, inkastoo ay nimankan la yidhahdo Tottenham carcartooda ayba sii wateen, free kick xataa heleen, kubado kale on targetya cajiiba sameeyeen. Ninkan la yidhaahdo ii sheeg Thomas Frank wiilashiisuna ay carboon yihiin, ay u baahnaayeen kulanka inay 2-2 kaga dhigtaan nin gurigooda, laakiin waxa weeye rooso kale ayba sidaa kusii qaateen. Yarkii Romero isaguna waxa weye khalad kale sameeyey, ninkii ahaa Faransiiska daafaca Konate uu khalad ku galay. Maxay kugu taallaa? Hugo Ekitike saddexdiisi kulan ugu dambeysay shan gool, incredible, real warrior. Caawi mar kale gooshaas labaad uu tiimka u dhalinayo, three pointska sabab uu ahaa inuu siiyo. Waxaana laleeyahay waa kulankii saddexaad oo waxa weeye nimankan Liverpool oo consecutive ah ay badinayaanin. Hambalyo. Sabab waxa u abaa leeyahay marka kulan kasta farta u taaganaya ninkan 95 milyan, kulan kasta uu farta taagto anna waa idinku soo celinaya, u qalma 200 oo milyan. Cid cimaamadiisa ku dhigi kadhaa ma jidho, cid ka murmini kadhaana ma jidho. Arsenal iyo Everton 1-0 caata ah, laakiin Arsenal waa shaqadeeda, sababtoo ah ayada inay clean sheet gadaal inaan la tegin. Waa habeenka xalay ahay tegay, waa tiimka keliya ah kaga seexan kardho, waana tiimka ugu fiican mucaarad iyo muxaafad laysku raacay waqti xaadirkan. Sababtaan kuu sheegayaa, 11kan XL-kan u ciyaaraya baan walaal cimaamadiisa la haysan karin. Lafdhabar tiimka u yahay David Raya gadaal uu joogo, mar kale clean sheet buu kala baxay. Waxaa la leeyahay waa ninka waxa weeye seasonkan haddeer cusub ee shabaqiisaba 10 gool keliyaba la gaarsiiyeba. Waa ninka kulankiisii sagaalaad clean sheet baxaya, sideed ka mid a consecutive ay ahaayeen, xiriir ay ahaayeen. Alaysa huwa alafdal? Miyuusan ahayn boortaha ugu fiican dunida waqti xaadirkan? Marka hal nin baa soo raaci kara oo asaguna waxa weeye halgamaya, tiim la-aan hayso, Thibaut Courtois iyo Real Madrid falaanqadooda aan u gudbi doono. Arsenal caaway gooshaa waxaa shabaqa u gaarsiiyey 27 daqiiqo Victor Gyokeres. Kubad waxa weeye set piece ahayd, corner ahayd, saa loo soo qaaday, xarfaan gacan uu ku qaatay, albiter kufaarta u eegay, waa ka dhigay. Victor Gyokeres baa dhigtay qumbula nawawiya miyaa la yidhaahdaa, nuclear weapon, xarig sawaariikh. 23 rikoore hore kan ku dar. Waxaa la leeyahay ninkan boorto isku dayi karaa inuu qabtaa ma jidho rikooryaashiisa, shabaqu dhex dhigayaa, waa shax uu degan yahay baa layidhi. Caawa three pointska tiimka halkaas uu dhigay, gool kale ma socoto biirtan, aniga igu aamina. Gooshiisii shanaad miyaa mise afraad waxa weeye tiimka shabaqa u gaarsiinayo. Hambali Arsenal, hoggaankiina Manchester City oo kumeelgaar u haysatana ay ka soo ceshteen, kaalintoodii labaad bay soo uriyeen, waa soo fiiriyeen. 3 sano xiriiraa ku jirnay kaalinta labaad, lagama maarmo, waa soo noqonaynaa bay dheheen, waa fiirinaynaa say u eg tahay. Qolkii waxa weeye boorboorkii wixii bay soo eegeen kaalinta labaad sidai u eg tahay. Iga tag, iga tag, iga tag. Kaalintooda koowaad bay ku noqdeen. War Arsenaalay jooga, nimankan Manchester City iyo Haalandkooda ay ku hubabsan yihiin, waxay soo wadaan wax saryar ma aha, sababtoo ah waa XL ayagu ruuxadooda aan idinka dhicin, kubaddooda iyo maqaarkooda wata, ee gooshii aan laga celin karayn, tartan diyaar u ah, koobkan yaqaan, afar xiriir soo qaaday, lix jeer miyaa kusoo guulaystay, 10kii sano ugu dambeysay soo wacda reynaya, horyaalkan maamulanayay, seasonkiisi ugu dambeysay ku jiro oo raba tiimkan inuu sumcad iyo sharaf dhammaystiran oo kumbuleed ah kaga tago. Isjira niman yahow, anugu waa idinla dardaarmay. Maxay kugu taallaa? Caaway guul ay u qalmeen, inkastoo weerar cajiiba ay sameeyeen. Yarkii Trossard kubad saas ah birta kaga dhacday, ninkii kale asaguna Zubimendi mar kale asagana birta kaga dhacday. Inaba caadi maaha reer Arsenal oo isku xiran, well class. Yarkii asaguna Bukayo Saka geeska miisiba ka ah saa uga soo xaroonaya maanta dhan imaanaya. Real Madrid iyo nimankii ahaa Sevilla 2-0 bay ku dhammaatay. Real baana badisay, 3 points. Kaalintooda labaad nimankii Barca ahaa Spaceka soo yareeyey ama firaaqa ku tartanka horyaalka. Maxay kugu taallaa? Daqiiqadihii waxa weeye half timeka horeba, 38 markay ahayd, yarkii Bellingham Jude shabaqa tiimka uu u gaaray, Rodrigo uu ka caawiyey. Maxay kugu taallaa? Rodrigo waa saddexdiisii kulan ee haddeer ugu dambeysay saddexdaba tiimka ama waa caawinaya ama waa dhalinaya. Labada hore waa dhaliyey, tanna waa u caawiyey. Tiimku waa uu ku baxsanaya, high class buu marayaa. Xabi Alonsona waa istusay, waana caddeeyey ninkan. Wuxuu yidhi hadda kadib indhaha kama qabsan doono. Maxay kugu taallaa mar kale? 86 daqiiqo penalty yarkii Kylian Mbappe isaguna shabaqa gaarsiiyey kulanka. Marka haddaynu gudaha hal iyo laba ka nidhaahno, Mbappe caawi kulankani muhiim buu ahaa. Wuxuu uga habaa waxay tahay rikoorkii Ronaldo 59-ka gool hal sano Real Madrid ee historic ah u yaalay in uu ka jebiyo buu u socday. Keliya wuxuu u baahnaa laba gool. Sababtu maxay tahay? December baa lagu jiraa. Real Madrid kulankeedii ugu dambeeyey sanadkan 2025 caawa ciyaadha Sevilla ahaa. Wixii kulanka xigaa waa kulanka 4ta bisha January 2026 ay ciyaari doonto. Marka labadaa gool caawe haddii uu heli lahaa, wuxuu yeelan lahaa waxa weeye 50, 61 gool mise 60 gool buu yeelan lahaa. 58 buu lahaa. Ugu dambeyn rikoor uu helay 86 daqiiqo 59 waa uu soo bareejiyey ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Saasna wuxuu kuleeyahay ninkaa labada nin ee waxa weeye all time Real Madrid hal sano ugu goolasha badan, 59 iyo 59. Zoo celebrationna waa uu ku tuurtay legendkiisii. Caaway Real Madrid raayada ama calanka ama cimaamadda hal nin baa u celiyey. Ninkaasu waa Thibaut Courtois. Waxa idiin leeyahay baa waxay tahay on target iyo off target baa nafta looga qabtay ninkaasu. Save-abka uu sameynayay daqiiqadii ugu dambeeyay baan ciyaarta daawad, inkastoona ciyaarta wada daawan, haddana ee notificationadiisana waa soo akhristay Twitterka. Inta save uu sameeyey laa cadda walaa xisaab. Weliba 50-meeyihii iyo 60-meeyihii, 52 daqiiqo, 53 daqiiqo, 62 daqiiqo save-af waaliyuu sameynayay. 90-yadii, 93 daqiiqo alaab saa loogu laaday, farci diyaal uu kaga sii saaray. Waa waxyaabaha idiin iraado, Thibaut Courtois waa boortaha ugu fiican dunida. Tiim la wacdaraynayo isna haysan maahe. Daqiiqadii ugu horreeyay alaab baa leenka daafac saa inta loogu dhex tuuray mid buu banaanka gees ka madhay. Ninkan hadduusan boorto ku jiri lahayn caaway Real afar ilaa shan gool baa looga badin lahaa. Chelsea iyo Newcastle kulan 2-2 ay galeen. Chelsea kaalinteeda afaraad ay soo ciriirsatay 29 dhibcood. Maxay kugu taallaa? Aniga ahaan Chelsea gambar baa ii yaalay, ku-xumeyn bay iga ahayd, laakiin bilxaqiiqa markii la yidhaahdo cimaamad bay lahayd rabtay. Waa u qalantay inay badiso, three pointskana ay qaadato. Sababtan kuu leeyahay baa waxay tahay team half timeka horeba laba gool lagala hormaray. Weliba waxaa la leeyahay sagaashameeyihii miyaabaa Chelsea ugu dambeysay in hal nin 20 daqiiqo waxa weye half timeka horeba keligii laba gool uu ka dhaliyaa. Woltemade wiilkaasu inaba caadi maaha, Jarmalka ah dheer. Warniyow ninkaasu Newcastle waxay ku khiyaameen Liverpool. Alexander Isak bay ka gateen 150 milyan meelaha ka siisteen. Memorygii flashtii bay xogtii kaga shubteen oo kala hareen. Koofeer caadiya Alexander Isak bay siiyeen, koofeer ah qolofkii bay siiyeen. Woltemade baa la soo gatay, xogtiiba asaga lagu shubtay. Halistii Alexander Isak ku naqaano Woltemadekana hadda wata. Garabkan midig set piece ka yimi, qaab qurux badan daqiiqada afraad Chelsea loogu dhamaystiray, sideeda loogu celiyay dhub. 20 daqiiqo markay ahayd garabkan bidix set piece kale Anthony Gordon iridka saa usoo dhigay, sideeda dhag saa loogu sii raaciyay. Laguma fikirayaba what a striker. Chelsea baa yaabtay, anigii baa yaabay galabtay. Waxaan isiri Chelsea ha laga badiyay keliya haafi. Hadda tiimku waa Chelsea. Maxay ahaayeen waxay caan ku ahaayeen? World champion iyo Barca ka badiyow. Walle cimaamadiina waa tuuray caawo. Wariyaa waa soo tafaxayteen. Yarkii maxay tahay garabkan Garnacho geeskan ka soconayso, Reece James kusii dar, ninkii muxuu ahaa asaguna João Pedro. 49 daqiiqo kulanka waxaa soo celiyay ninkii Reece James ahaa. What a free kick! War cunugan maxay tahay? Mideeda kale free kickyada specialka ah waxaa moodaa lugtiisa in delivery ahaan loogu soo dhiibay. Meel boxiska u jirta adigu 30 mitir meelaha goosha u jirta baa waxa weeye saasaa salka looga soo qaraacay, dhub shabaqa lagu hubsaday. Maxay kugu taallaa? 66 daqiiqo Yarkii João Pedro, Robert Sanchez boortaha baa ka caawinaya. Aabay aabay, Chelsea waxaan is iri 66 daqiiqo Chelsea soo noqotay, kulanka 2-2 kasoo dhigtay. Haafay meel baa loo wadaa. Waa sii diyaarsaday cimaamadaana sii diyaarsaday. Waxaan is iri reer Chelsea saar, laakiin wax kastay ahaataba hal dhibic ay sidaa ku qaateen, 29 dhibcood, kaalintooda afraad. Nimankii Liverpool ah haddeer hoosta ayba kasoo galeen horyaalka kala sarreynta sidaan jeclahay.